Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Laascanood ayaa salaad janaasaha loogu tukaday Allaha u naxariistay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo maalinimadii shalay tahayd gaadhi uu la socday qarax loogu xidhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Salaada janaasada ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dada, kuwaasoo shiikha u duceeyey. Gudahaan gobolka Sool ayaa si weyn looga dareemay geerida shiikha, Allaha u naxariistee. Culimada iyo waxgaradka qaybahooda kala duwan ayaa tacsi ka diray geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Shiikha ayaa kaalin weyn ku lahaa dacwada iyo horumarinta goobaha waxbarashada ee gobolka Sool. Ugu horeyn shiikha ayaa waxaa ka hadlay tacsidiisa Garaad Cabdilaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Weeye shiikheenii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah u naxariisto. Naf kastaana kolley dee waa uun dhimanaysaa, waxa wax dilaana waa uun wax weeyaan waa malakulmowt. Malakulmowtku meesha uu wax ku dilayo baana qofku tagaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u naxariisto isaga iyo intii la dhimatayba. Gobolladan wuxuu ugu fadhiyey runtii qiimo weyn, waxaasoo nuur ahoo diina buu runtii hormuud u ahaa. Waxaan leenahay dadkii uu waxbaray way buuxaan, nuurka halkiisii ha laga sii wado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro. Isagoo masaajid ka soo baxay oo kitaab soo akhriyey ayaa ajashii u timid, gacan daalimada oo ka xaqdaran ay dishay, isaga iyo walaalihii kale la dhintayba. Ilaahay ha u naxariisto.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacalaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf oo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Kismaayo, isagoo darsi ka soo baxay, waajib diiniya gudanayey, dacwo u joogay, cimrigiisa ku dhammaystay camal khayra iyo dacwo. Ilaahay inuu naxariisto, jannatul firdaws Allaha geeyo, dembigiisii Allaha dhaafo. In Alle intuu ka dhintay oo islaamka oo dhan ah iyo Soomaali iyo gobolka Sool iyo ehelkiisii gaar ahaanna Ilaahay sabriyan Allaha ka siiyo.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaalaa, naf waliba wakhti bay leedahay, in Ilaahay jannada shiikha geeyo.
Ilaahay baa dilay sheikha, cadow Ilaahay baa dilay. Maxaa yeelay qof diintan cadow u ah unbaa shiikha waxyeelay, diintii Ilaahay unbuu fidinayey. Alculamaau warithatu ambiyaa buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhaxalkii nebigu gudbinayey. Alculamaau warithatu alambiyaa laa yarihuuna dirhaman walaa dinaaran, dirham iyo dinaar toonna kamayna dhaxlin ambiyadii Ilaahay. Inamaa warithu lcilma, cilmi bay ka dhaxleen. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, ow kama qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Cadow Ilaahay baa shiikha dilay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ciddii shiikha dishay burburinaya.
Goobaha waxbarashada ee magaalada Laascanood ayaa maanta xidhan, iyadoona laga dareemayo geerida Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo si weyn dadka qalbigooda u taabatay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.